Shacabka ismaamulka Gaarisa ayaa aad u soo dhoweeyeen xilka maanta loo dhaariyey Abraham Kithure Kindiki, iyagoo madaxweynaha dalka William Samoei Ruto ugu baaqeen inuu xilka uu baneeyey Kindiki ee ahaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka qaran uu u magacaabo Aadan Barre Ducaale oo hadda ah wasiirka deegaanka ee dalka.
Aniga magacey waxaa la yidhaha Aadan Maxamed Cumar, waxaana ku magac dheer Aadan Gaab. Waxaanan joogaa magaalada Gaarisa. Waxaan ahay odayaasha magaalada Gaarisa. Waxaan u hambalyaynayaa Mheshimiwa Kindiki, nin oday oo nin culus ahaa oo loo dhibay maanta xilka madaxweyne ku-xigeenka ee waddankan. Aana maaragtay filahayo ninkii ugu habboonaa inay ahayd marka horeba, haddana maaragtay maanta loo dhiibay. Aad baan ugu hambalyaynayaa 100%. Tan labaad, waxaan leeyahay madaxweynaha Mheshimiwa Ruto, nafaasyaha nafaaskan uu baneeyey Kindiki, haddii aan nahay anaga dadka Waqooyi Bari ku nool, waxaan u aragnaa, aniga nafteyda waxaan u arkaa positionkaas inuu yahay position culus oo aan loo dhiibi karin nin fudud sidii ninka hore ee madaxweyne ku-xigeenka aad ka dhigatay doorashada aan soo dhaafnay. Waxaa loo baahan yahay positionkaas oo kale in aad looga fiirsado qofkii loo dhiibayo marka horeba. Waxaan aad iyo aad aan maaragtay aniga aan u arkaa positionkaas ninka ugu habboon oo maanta nafaaskaas bannaan buuxini karo inuu yahay Mheshimiwa Ducaale. Haddii aan nahay annaga dadka gobolkan Northeastern ku nool, dowladda horta daacad baan u nahay. Haddana dowladdan UDA ee Ruto aad baan daacad ugu nahay. Waan kula soo shaqaynay, waan ku soo dooranay, 2027na waan ku garab taagannahay hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Midda kale, dhibaatada ee amni darrada dhulka u badan ayaan annaga degannahay. Sidaa awgeed waxaan rabnaa oon maarata codsanhayaa aniga ama ana ku hadlayay afka bulshada reer Northeastern inay nafaaskaas aan buuxino annaga, laguna buuxiyo Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale.
Magacaygu waa Nasteex Faarax. Waxaan ka tirsanahay dhalinyarta Garis, oona ah chairmanka dhalinyarada Garissa. Maanta aad iyo aad baan u faraxsannahay haddaan nahay dadka reer Waqooyi Bari. Madaxweynaha oo maanta, madaxweyne ku-xigeenka oo maanta, Mheshimiwa His Excellency Kithure Kindiki, oo maanta loo magacaabo, maaragta loo dhaariyey xilka madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, waan u hambaleyneynaa haddaan nahay reer Garis, haddaan nahay xoolo dhaqatada. Waxaan kaloo aad iyo aad madaxweynaha aan baaq u diraynaa in uu xilkii hore uu hayay madaxweyne ku-xigeenka hadda, Mheshimiwa Kithure Kindiki, oo ahay xagga amniga, nabadgelyada, xagga nabadgelyada ah, interior, inuu noogu bedelo Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale ayaan ka codsanaynaa haddaan nahay maaragtay dhalinyarada Garis, khaasatan dhalinyarada Northeastern, khaasatan Garissa. Waayo Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale waa nin xildhibaan soo ahay muddo 15 sano, kana ahay maaragtay majority leaderga aqalka sare, shaqo aad iyo aad u wanaagsanna uu qab.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cumar Cabdulaahi. Maxaan ahay guddoomiyaha ammaanka mise peace committee chairman, Iftin West, Garissa sub county, Garissa County. Anigoo ku hadlayo codka reer Iftiin iyo Garissa Township iyo Garissa County bo, maxaan ka codsanahayaa madaxweynaha. Horta maanta waanu daba maanta madaxweynaha ku-xigeenkii Kenya ayaa markii labaad la dhaariyey markii Gachagua kursigaas laga qaaday.
Kithure Kindiki ayaa laga dhigay wasiir madaxweyne ku-xigeenka, oona ahay wasiirka amniga magaalada wadanka Kenya. Markaas ninkaasna aad nin culus buu ahay. Jegadaasna maxay u baahneed iyo wasaaraddaas wasaarad nin culus oo hayi karo kala xin bay ahayd. Marka maxaan ka codsanayaa madaxweynaha inuu aada uga fiirsado, oona wasaaraddan haddiiba loo dhiibaynin Amason Kingi Mr Wetangula, dadkaas dadka aanu ku culus oo nabadda iyo wax kasta jecel. Maxaa dhici jirta wasiirayaasha hore oo amniga sidii Gigi Kariuki kale iska jira inay aada looga fiirsado. Markaas anigoo haddana le maanta ninka ku wanaagsan wasaaraddaasi waa nin aad u dadaal badan Kenya in laga soo qaado, sidii Aadan Barre Ducaale oo aad ugu wanaagsan oo shaqadaasna qaban kara oona toosin karo wax sidii runtii runta marka la sheego. Markaas madaxweynaha maxaan ka codsanaynaa, Kenyaankana way og yihiin wayna garanayin Aadan Barre inuu jagadan ka.